Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey laba beelood, waxaana dagaalkan uu ahaa mid khasaare kala duwan geystay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxa ay kusoo waramayaan in deegaano lagu kala magacaabo Yaaqle iyo Daacuudow oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo uu ka dhacay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkan uu u dhexeeyey, sida xogta aan ku helnay, laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka aan helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ilaa iyo afar qofood ay dhimashadu gaartay, halka tiro kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay dagaalkan. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin karo sababta rasmiga ee dagaalkan uu ku yimid, hase ahaatee wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in uu dagaalkani salka ku hayo arrimo la xiriira isqabqabsi dhanka dhulka ah, iyadoo taasina ay keentay in murankaasi ka dhashay dhulka uu sababay dagaalkan xooggan oo ka dhacay laba ka mid ah beelaha markaasi deegaan ahaan halkaasi wada dega ee walaalaha ah, hase ahaatee ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee dega duleedka magaaladaasi Baydhabo. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu yahay marmar ka dambeysa mid sii xoogeysanaya. Ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahin looga bixinayo dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ay halkaasi wada dega ee ku dagaalamaya deegaanada Yaaqle iyo Daacuudow oo markaasi duleedka ka ah magaaladaasi Baydhabo, halkaas oo ka mid ah deegaanadii markaasi dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Laakiin dagaalkan ayaa ka duwan waxyaabihii hore, hase ahaatee kani uu yahay isqabqabsi dhanka dhulka ah iyo muran ka dhashay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.